Haddaan ka weyna ilma adeeradaa kuwa hoosa ka argudanayna. Xaqiiqdan waa taas Sido.
Inanaa inoo anaka waa usoo Noqona tan isaaqa.
Horta niman yahow, meeshan dee koley caaqilkuna wuu hadlay. Horta meeshan waa lagu xifaaltamaayo, xifaaluhu waa wax jira. Wixii markaas dee markii Puntland la dhaleecaynayo iyo wixii ay geysatay iyo wixii maaragtay, waa iska turturku waa iska dhacaysaayoo dadku waa la sheegayaa wixii jira. Haddaan wax la sheeginna dee waxay noqonaysaa dee innaga laftigeenna dee wixii dulmiya lama qariyo. Qofku waxay noqonaysaa inaad raalli ku tahay. Marka cid kastoo dulmi geysatay, waxay doonaanba ha noqdeene, waa la sheegayaa, sababtoo dulmiga waxa keliya oo lagu qaban karaa waxa waaye in la sheego. Haddii aadan gacanta wax uga qaban karin, inaad sheegto. Haddii kaleeto dhowr masalo baa jira loo suuliyo. Maka waxaa soo galay nin, waa waxaan malaya berigii Maka, ninkii waa qayliyeyoo nin baa dhacay xoolo reer Maka ah baa xoolo ka dhacay. Marka hadba qabiil buu u yeeray, qabaa'ilkii meesha jiray waa la maqli waaye. Markii dambe nin Subayr la oran jiray waa maqlay. Maalintaasaa la isu soo baxay. Hebelkaas Cusayb miyaa la oran jiray ninkii markaas xoolaha dhacay, waa laga soo celiyey. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna dadkii waxaa la isku afkartay inaa Maka wixii maanta ka dambeeya xarbul fujuur baa mise baan magaciisa ahaa. Wixii intaa ka dambeysay waxaa la isla gartay inaan magaalada Maka cidna lagu dulmiyin. Welina waa ka shaqeeyaa maanta Maka, yacni qofna inaan lagu dulmiyin. Horta dulmigu waxaa fiican in maaragtay meel loo soo wada jeesto wixii jirana, laakiin markii dee halkan oo kale laisugu yimaado, yaynaan inagu isku maaragtay baarkeene. Qof walba wixii uu dee markaa sheegi karo, waa ifaale hadday noqoto iyo haddii noqoto in wixii dhacay laga sheekeeyoba, qaabka ugu wanaagsan qofku inuu uga sheekeeyo. Ciddii markaa ka xanaaqda dee wixii markaas dhibah oo dhibaatada muujida, dee raalli qofna dulmiga ma taageeri karo. Haddii walaalkaa dulmiga taageero oo uusan rabo inuu dulmiga qariyo, dee isaga iyo dadnimadiisa saynu noqotay. Waan ognahay Puntland baynu shalay wada dhisanay. Puntland runtii kumayna wada ceeshin, faa'iido badanna lagama helin. Waxayna noqotay in maaragtay dadkii dhistay lagu wada shaabadeeyo maalinba reer maaragtay ukirtu yowmal ukiba sow abyad, maalintii dibiga cad la cunay bay noqotay. Libaaxii saddexda dibin kala khiyaanaynayay bay noqotay. Maalin in la yidhaahdo Dhulbaanti waa baalkii, maalin halkaas, yani reerihii baa wixii maaragtay hanti laysu duur xulay. Waxashi waxay noqotay in la yidhaahdo maalinba nin ha laga takhaluso, ha la cuno, ha lagu qadeeyo. Ilmaadeerteen waxay garteen in maalinba nin lagu qadeeyo. Liibaan baa kolley hudan leenahay. Liibaan, raggii maalinba inaad nin ku qadayso baad rabtaa. Maalin Warsageli loo dabkaa la saaro, maalin muujida kasta dabka la saaro, maalin Dhulbaante la saaro, maanta la yiraahdo maalin Dishiisha la saaro iyo maaragtay nimanka Axmed Arti. Wixii la wada dhistayna waad ujeedaan oo dee wixii noqotay wax maaragtay aan lagu wada dee maaragtay leadershipkaana sabab u ah ma oran karno dee qabaa'ilka laftigiisu, laakiin qabiilka waxaa moodaa dee markuu qabiilku wixii taageero oo nidaamkii taageero, waxay noqonaysaa dee waxbuu la wadaagaa. Waxaa fiican nidaamka hogaamiyuhu inuusan qabiil yeelan diiniga, laakiin qabiilkii hogaamiyuhu wax xumay oo qabiilkiina taageero, dee kadaalika adna waxa waaye xumaantii waa la qabtaa. Laakiin yidhaahdo war waa run, dadka waxa laga cabanayo laga hortago, waxbay noqon lahayd. Laakiin maanta waxaa moodaa dee waxaa aragnaa reerkii waxay la duuban yihiin, nidaamkii bay la duuban yihiin ilmaadeerteen, oo ninkii dee Puntland ka hadlaba waxa waaye dee gabadhu waa ku afkoosanaysaa, wiilku waa ku afkoosanaya, halkaasaa laga soo wada boodaya. Reerku waxaa leeyahay dhibaata rabtaa inay noo geysataa, annagaa rabtaa inaa nooga door xushaan. Marka laakiin leadershipka xun baa saas ah. Leadershipku hadduu ummadda ka xumaadona, Oo uusan garan oqoon waxa weeye saasoo kaletaa dhacda. Hadda keliya de maaha, adduunka leadershipka ayaa dadka isku haya, isagaana kala gaxaya. Maanta Khaatumo way tagtay, reer Maakhir waa tashadeen, waa ujeedaa gobolkooda maalin MCH looma dhisin, waxba looma dhisin, waxba looma hagaajin. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo Puntland baad ka mid tihiin baa la oran jiray, laakiin way ka tashanayaan dee dadku waa tashaday, reeraha kalena dee si isku tashay. Marka waxay noqonaysaa sidan waanta waxba waa kusii socon waaya. Marka hantidii qaranka iyo hantidii lalahaa hub baa lagu wada iibsaday, oo maanta hubka lama maraayo oo reerku haysto waa hubkii dee dadka hantidii qaranka la wadaagay oo canshuurtii dalka kasoo xerootay baa hub lagu gatay, oo maanta waxa lagugu loo adeegsanayo waa hantidii qaranka dadku wadaagay. Marka ilmaadare waxa weeye halkaas aynu ka soconno. War meeshan ma waxbaa ka xun mise waxbaa ka khaldan mise annagaa dulmi sheegayna oo reerka dulmi ka galayna? Yaa khaldan? Xaggee wax ka jiraan? Bal waxaas ku rasiyo ruqaasada. Anigu kole waxaan qaldanahay, waxaan saxanahay dee anigu dadka inaan saxanahay isla aaminsan baanahay.
Ma waxaynu ka doodnaa ninka la Ninka la nimanka si inoo daa ninkaaga Axmed Hartiyo.
Yaa laga horeeyaa?
Ma waxaynu ka doodnaa arrinka inagoo Puntland ka banaanka ka ah mise inagoo Puntland baynu ka doodnaa? Hadeer Warsangeli waa ogtahay shirar baa u socda.
Wareerka waa idin salaamayaa, malay maqlaa?
Horta waa ku maqlayaa saaxiibe. Marka dooda ma waxaynu falanqaynaa innaga oo qolada SSC waa arintay maamul bay dhisteen, qolada Warsangeli waa shirayaan, Axmed Harti nimanka la yidhaahdo weli arrimahoodu ma cadda. Anu barnaamij baan duuliyaa ah maamul inay wada dhistaan qolada ciddii isfahmi kartaa inay maamul wada dhisato, sida haddii SSC iyo Khaatumo isfahmi karaan oo isku darsan karaan wax, haddii Puntlandtii de kolley talooyin baa haddeer qolada Warsangeli u socda, shirar baa u socda, haddeer rabadaantaa kasoo gashay. Maamul Maakhir la yidhaahdo calankiisu jiraa waa jira, laakiin weli nimankii shalay wax ka dhisay sida qolada SSC kuma dhawaaqin maamul ismadii Maxamuud Harti. Marka dhaliilo waa jiraan, waa runtaa, wax hantidii ummaddu lahayd baa cid gaari ku tarkifashay, ama hub ha noqoto ama dhaqaale gaar ha noqoto, waayo cashuurta ummadda waxa laga iibiyo waa wax loo siman yahay, mana muuqato wax loo siman yahay. Oo waxaa arkaysaa niman Maxamuud Saleebaan oo 100 100 tignika wata iyo dadkii kale oo bannaanka taagan. Saaka baabuur baa taal Imaaraadku keenay 100 gaariya maa wax laygu sheegay. Berri waxaa arkaysaa iyadoo dadka kale laba laba gaari la siiyo la qaybsaday. Marka barnaamijkan waa qabaa dooda, dood aan cagyi ku jirin oo buuq badan lahayn oo si caqliyana loo wada doodo, oo qolana wixii tunka saaran oo odhan annagaa le see loo soo qaadi karaa. Waa aaminsanahay in laga doodo. Kusoo dhawow arka.
Arko ku soco Arkow.
Halna waa rabaa inaan idinku daro. War ma lay maqlaa horta? Bal aarku wax yar aan ku daray Hal mar baan ku darayaa wax yar.
Haa, ugaas salaamayaa iyo Xasan.
Erey waxaa jira lagu soo celceliyo oy dadka qabaaneen oo ay leeyihiin Puntland baa lasoo galaa lagama baxo. Arrintaana bal ku dara oo bal maxaad arrintaana bal mawduuca ku dara. Anigu garan waayo meeshan qafilka la isku haye.
Inaad horta may maqashaa?
Arkow ku soco naadir.
Horta inaad waa idin salaamayaa. Horta waxyaalo badan inay khaldan yihiin dee way muuqataa. Oo Puntland hadday wax ka khaldaneen dee Khaatumo ma dhisanteen. Hadda Khaatumo Puntland baa dhistay. Dayac ka yimi systemka ama maamulka ama nidaamka. Midda kale, Puntlandta laftirkeedii la dhistay miyaa hadda shaqaysa? Ma shaqayso. Puntlandtii la dhistay ee 1988, maxaa la 1998 kii la dhisay way burburtay.
Cabdulaahi baana burburiyey, sababtoo axdi qarameed baynu ku heshiinay haddaynu nahay beelihii Harti. Axdi qarameedkii waxay noqotay Cabdulaahi inuu xoog wax ku qabsado oo xoog wax ku maamulo. Sidaa darteed nidaamkii waxaynu ku heshiinay halkaasay ku burbureen. Kadib waxaa dhacday ninkan Faroole inuu meesha qabsaday. Maalintii Cabdulaahi xoog ku qabsada, dagaal dhacay oo wadanka xoog ku qabsaday, xoog ku talinayay, maalintaasay burburtay Puntland lagu heshiiyey ee la wada lahaa. Marka halkaa waxaa ka baxay wada lahaanshihii iyo wada dhalashadii iyo dadkii wax ka dhexeeyay. Dhalashadii kama hadlayo, laakiin siyaasadii baan ka wadaa iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii la wada lahaa, ma garat? Marka Puntland hadda jirto waa Puntland reer leeyahay wey. Hadalku waa inaynu caddeynaa. Waxa la runtana waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa, runtana waa la caddeeya, miyay ahayd? Marka taa ka gudbo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay Faroolana inuu dastuur dhistay oo isagu qortay. Weliba xilligu dastuurka ku dhawaaqay gobolada SSC Khaatumo way ka maqnayd. Gobolada SC laftirkeeda yaa disputed area geliyey? Dee Puntland baa gelisay. Iyadaa Somaliland kula shuraakowday, iyadaa Ethiopia kula shuraakowday, maxaa la yidhahdaa, TPLF bay kula shuraakoobeen. Waraaqihii iyo heshiiskii wixii dhan way yaallaan, Addis Ababa yaallaan. Hadda haddaad u baahato waa laguu soo diriyaa, fax ahaan baa laguu soo diri karaa. Naagta Ingiriiska, maxaa la yidhahdaa, safaaradda Ingiriiska ka shaqeysa ee maxaa la yidhahdaa, Analinda la dhaho, naagtaasaa haysa. Meel walbana way ku jiraan agreementkii wixii lagu heshiiyey, waa la helayaa, arkiivyada laga helayaa. Marka taa ka gudbo, maamulkii systemkii la dhistay wuxuu noqday maamul dhinac ka raran. Wuxuu noqday maamul tara ku dhisan, maamul eex ku dhisan, maamul sadbuursi ku dhisan, maamul beelihii dhistay lagula dagaalamay. Tusaale ahaan Gaalkacyo wadogta dagaal baa ka dhacay. Waxaa la weeraray beesha Lalkase la yidhaahdo. Ciidankii Puntland baa lagu weeraray. Cabdiweligaas ciidankii Puntland buu wuxuu ku weeraray Bahar Same iyo Cumar Maxamuud Stiliya baa loo adeegsaday. Taleex sidoo kale Nuur Axmed baa lagu weeraray. Waxaway dagaal baa ka dhacay Kalshaale. Waatuu Cabdulaahi, maxaa la yidhahdaa, Faroole madaxweynaha ka ah Puntland wuxuu diiday in loo gurmado shacabka Puntland. Shacabka Puntland bay marka ahaayeen, ilaan markaasi dadku waxa weeyaan systemkaasay ka mid ahaayeen, ma fahamti? Marka maamulkii la rabay inuu u gurmado
Garaad ku darso inuu ku tilmaamay Al-Shabaab.
Ha, argagixisu ku tilmaamay.
Taariikhday ku jirta.
Beelihii wax ka dhistay Puntland beel ka mid ah lagu yidhi waa Al-Shabaab. Cid ka hadashay, cid ka garaabday, baarlamaan ka hadlay, cuqaal iyo waxgarad ka hadlay, cid ka dhadhisay ma jirto. Indhaha la isku qabtay, ma garatay? Maxaa la yidhahdaa, Gaagaab iyo Allah naxariista iyo nimankan Cumar Xamuudka dega Gaalkacyo baa yidhi annagaa dhaawacyada daweynana. Xitaa dhaawacyada waa la diiday.